اللهم صل. سبحان الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga meel kasta aad joogtaan. Waxaan filayaa waa la yaaban tahay marka aad aragto xayawaan ku celinaya kelmadda Allah, Allah, Allah. Haddii hore aad arki jiray aabbaha ama hooyada oo dikriya oo in badan Ilaahay xusaa, maanta waxaad arki doontaa xayawaanada Ilaahay xusaya. Hanana yaabin, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman qafuura." Shay ma jiro ilaa Ilahay waa tasbiixsanayaa, laakiin adigu fahmaysaan tasbiixdooda. Innahu kaana xaliiman ghafuura. Muuqaalkan yarkaa waxaan kaga hadli doonaa xayawaan adoo ujeeda Ilaahay xusaaya. Haddii aad la yaabantay awoodda Ilaahay oo aad ka heshay muuqaalkan, fadlan amar maahan, waa codsi, like saar. Aan gudagalna muuqaalkeena. Ugu horreyn, bisadda. Bisaddu waxay ka mid tahay xayawaanada guri lagu rabaysto. Waxay inta badan ugaarsataa jiirka, balse bisaddan iyadoo ay dhaqayso qofkii iska lahaa waxay ku celcelinaysaa kelmadda Allah, Allah, Allah. Aan daawadno bisaddan Ilaahay xusaysaa. Lo'da. Lo'da waxay ka mid yihiin xayawaanada la dhaqdo oo loo yaqaano saddexda miiris. Maanta waxaan arki doonaa lo ku celcelinaysaa kelmadda Allah, Allah, Allah. Diiqa. Diiqu waxuu ka mid yahay xayawaanaadka aadka u fadliga badan, wuxuuna dadka u toosiyay salaada, balse maanta wuxuu ku celinayaa kelmadda Allah. Tukaha. Tukuhu waa xayawaanka ugu horreeya oo aadanaha bara sida qabriga loo qodo, waana xayawaan dadku ay neceb yihiin, balse waa makhluuq Ilaahay abuurtay. Maantana wuxuu xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baasha loo yaqaano baqbaqaaqda. Haddaba xayawaankani wuxuu ka mid yahay xayawaanada mucjisaadka ah. Haddii qof hadal yidhaahdo, ayaduna hadalkay koobiyanaysa, way ka daba oranaysaa, balse maanta way ka duwan tahay oo si toos ah iyo subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha allahu akbar u leedahay.
علي علي يا عجيب أدركنا. أبو صل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. اللهم صل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Kalluunka. Kalluunku waa xayawaanka lagu jecel yahay xagga cunitaanka, balse kalluunkani maanta ku dhawaaqi mahayo magaca Allah, balse korkiisa waxaa ku qoran kelmadda Allah. Taasna waxay ku tusinaysaa weynanka Ilaahay iyo awooddiisa. Haddaba kalluunkani dushiisa Ilaahay ayaa wuxuu ku qoray magaciisa weyn oo loo yaqaano Ismullah Alacdam. Saa ujeedeed ba halka waxaa ku qoran kelmadda Allah ayaa ku qoran. Ilaahay ayaa weyn subxaanahu wa tacaala. Libaaxa. Libaaxa qabay mana dhuusin, been dhibay oran jireen Soomaalidu. Libaaxa wuxuu ka mid yahay xayawaanada halista badan, kuwaasoo ku nool kaynta, balse maanta libaaxan iyo libaaxadan waxay xusayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan soo gaarnay gabagabadii. Haddii muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar, ilana saaxiibada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.